Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Waxayna socday course-ka la magacaabay CompTIA A+ garan chapterkii afraad. Videoga waxaan balansanayn inaanu garanno ama aan barano haddii la rabo Windows XP inaad computerkaaga ku shubtid, maxaa minimum system requirement ama computerka intee laga helo ayuu ku shubi karaya ugu yaraan. Laakiin waxaa yar ila qurux badnaatay inaan horta Windows XP intaanan baranba inaan laba shay barano. Horta Windows ama shirkadda Microsoft operating systemka ay soo saartay Windows inaan horta warbixin shirkadda laftigeeda inaan warbixin horta ka barano, ama Windowska inaan warbixin ka barano, deedna XP ga iyo isagana aan warbixin ka barano. Windows XP muxuu yahay isagana aan wax ka barano, deedna madhow system requirementiga aynu saa ugu imano ama system requirementiga uu ku shubi karayo aan imano. Sidaa darteed bal aan la soo baxana slideskan. Horta Microsoft Windows operating systemkani waxaa develop garaysay ama operating systemka loo yaqaano Windows waxaa develop garaysay shirkadda loo yaqaano Microsoft, taasoo ku bilowday Windows ama operating systemka ugu horeysay shirkadda Microsoft ay samaysay. Muu hayn Windows 10 iyo Windows 11 iyo 7 iyo kii ugu horreeyay waxaa la odhan jiray DOS baa la odhan jiray, MS DOS operating system. Waa operating systemka ugu horeeyay shirkadda ay samayso, ii sheeg, shirkadda loo yaqaano Microsoft. Waxaanu ahaa GUI mahayn oo graphic user interface mu ahayn, laakiin wuxuu ahaa CMD buu ahaa. Waanay ku guuleysatay. Aduu wuxuu maray saddex version buu soo maray ama saddex version oo kala duwan, oo waayo operating system walbaaba, tusaale maanta hadii Windows 11 uu jiro, Windows 12 oo kale loo guri maayo de, waa in Windows 11 ka versions maro. Soo aad garata maaha. Operating systemadii ka dambeeyey waxaa MS DOS, waxaa ku xigay operating system loo yaqaano Windows 9 98 ama 98. Waxaa kaloo ku xigay Windows 2000. Waxaa kaloo ku xigay Windows XP oo inagu operating systemska kaasan insha Allah ka bilaawi doonaa, Windows Vista, Windows 7, Windows 8, Windows 11 oo jiray marka Windows magaranaysaa iyo Windows 10. Aduu Windows yadaa kala duwan ayay shirkadda Microsoft ay soo saartay, laakiin kii ugu horeeyay muxuu ahaa? Windows ama MS DOS buu ahaa. Haddaba si guud ahaaneed maxay OS-ka ama Windows soo saartay shirkadda Microsoft maxay qabtaan? Si guud ahaaneed waa program execution, programmada inoo soo kiciyeen dhammaan. Operating system walbaaba shaqadaas inuu qabto, inuu programmada inoo soo kiciyo, inuu magaranaysaa uu ina siiyo interface, waajahaad aynagu la isticmaalno oo kale, oo siday markaan mousekan dhaqdhaqaajina, barnaamijkan soo fura soo xidhayo, waxa awood inoo siinayo operating systemka shirkadda loo yaqaano, hadduu Alla idmo, Microsoft. Sidoo kale awood wuxuu noo awood u yeelay inaan computerkeena xog gelino, xogtiin oo kale inooga soo baxdo oo kale. Sidoo kale waxyaale khaladada ah ee computerkeena ku yimaada inaan la tacaamulno. Tusaale microphoneki oo kale kaa xumaaday, ina microphoneki oo kale magaranaysa troubleshooting oo kale aad ku samaysid oo kale operating systemka Windows baa ina siinaya. Inaan memorygeeni ina maamulno isagaa ina siinaya, inaan processkeeni maamulino. Marka si guud ahaaneed operating systemska o dhan baa inta noo qabtay, laakiin waa iska magaranaysaa inaan iyadana iska ogsoonaatid operating systemska Windowska leeda intan oo kale inoo qabto. Haddaba Windowska versionadu soo maray marka laga tago MS DOSki, Windows 2000, Windows XP, Windows XP Professional, Windows Vista, Windows 7, Windows 8, Windows 10. Marka inagu Windows kala duwan baa soo baxay. Inagu waxaan eegi doonaa, ka bilaabi doonaa Windows XP, Windows Vista, Windows 7, Windows 8, Windows 10, Windows 11. Lixda Windows ama lixda operating system ee shirkadda Microsoft soo saartay ayaanu eegi doonaa. Haddaba bal aanu imano si aan u garano Windows 2000. Isagana horta iska dulmar, inkastoo Windows XP aanu u jeednay. Windows 2000 waxaa lasoo daayey ama shirkadda Microsoft gacantooda ay kasoo baxday oo u ogolaatay in dadku isticmaalaan 17-kii February 2000. Waxaanu ahaa, waxaana loogu talagalay inuu ku shaqeeyo operating system company personal computer, personal PC-yada iyo business desktop iyo desktopada yaala meelaha xarumaha ganacsiga iyo laptopada. Intaasaa loogu talagalay oo servera looguma talagelin. Sidoo kale waxa u dhisan garaysan in guryaha lagu isticmaalo. File protection buu lahaa, waxa loo yaqaana file protection, laakiin muu lahayn security aada u buuxa muu lahayn. Adugu systemo magaranaysaa aada iyo aad aan magaranaysa waqtiga la joogo aan loo isticmaalin baa ku shaqeyn jiray. Bal aanu imano Windows XP muxuu yahay. Windows XP waxaa lasoo daayey August 2001-dii ayaa lasoo daayay Windows XP da. XP na maxaa loo soo gaabiyey? Experience baa loo soo gaabiyey.
XP maxaa loo soo gaabiyey? Experience baa loo soo gaabiyey. Waxaanu ahaa first consumer oriented, wuxuu ahaa kii ugu horeeyey ee loogu talagalay ganacsi. Marka hore personal baska, laakiin waa kii koowaad ee shirkadan Cisco isku shirkadan Cisco herboode, shirkadan loo yaqaano Microsoft, in ay ka ganacsato. Waxaanu support gareynayay sawiraada 2D ga ah, laakiin 3D ga mu support gareynayay. Waxa uu lahaa waxa loo yaqaanaa task bar buttons buu lahaa, oo task barka oo markaa kala tago adigaa task manager ku qoray ayuu lahaa, oo start button mu lahayn. Start buttonka mu lahayn kii loo yaqaano Windows XP, start buttonka markaa ku dhuftay mu lahayn. Adigu waxyaalo noocaas ayuu lahaa. Hadda waxaan eegi doonaa shirka sidaad computerkaaga ugu shubtay Windows XP, maxaa laazima in laga helo? Bal aan eegno Windows XP system requirement. Computerka aad ku shubaysa haddaad sile maanta Windows XP ku shub, inkasta aanu cido ku shubtaaba aanay jirin, laakiin haddaad sileedahay training gare, waa inuu noqdaa CPU gaagu waa inaanu ka hooseyn 233 megahertz, waa inaanu ka hooseyn 232. Hadduu yahay hal mid magarasa ka hoosey ku shubi karmaysa, laakiin 233 wixii ka badan ku shubi karaya. Mala socotaa? Waa inuu computerka ramkiisu noqdaa 228 MB. Waa inuu hard disk drivekiisu yahay, aan dhaho 26, may aan dhaho 2 GB waa inuu noqdaa. 26 maxay waa inuu noqdaa? Maxay waa inuu noqdo 2 GB. Waa inuu computerka ku jira optical drive-kan coursekeeni IT pluska ka waranay. Waa inuu keyboard iyo mouse uu computerkaaga ku jira. Waa inuu computerkaagu sound cardki ku jiro. Waa inuu sameecadii ay ku jirto, speakerski. Waa inuu headphone computerkaaga ku xidhan yihiin. Waa inuu video cardka ku jiraa. Waa inuu noqdaa resolutionkiisu mid yahay 800 times 600. Marka intaas oo dhan laga wada helo ama wixii ka sareeya, wixii ka sareeya wuu qaadan karaya, laakiin ugu yaraan minimum baan taaganay, ugu yaraan waynu CPU gaagu 230 megahertz noqdaa, ramkaagu noqdaa 128 megabyte, hard disk drive-kaagu noqdaa 2 GB. 26 maaha, waa 2 GB weeyaan. Ardayda qaar baa aan jiida weyneyno. Bismillah, 2 GB. Sida CPU ga loo eego iyo ramka iyo hard drive-ka bal horta aanu isla eegnay. Sidaad ku ogaan karaysaa CPU gaagu in 233 yahay iyo in kale haddaad sileeda ku shub? Waxaad samayn doontaa, dhowr jeerna waanu sameynay. Markaad waxaan odhaad ka soo baxdid this PC gaaga kaalay, deetna waxaad odhan doontaa propertieskaad ku dhufan doontaa. Markaad propertieskaad ku dhufatid, halka waxaad ku arkaysaa maxay? Processorkaagi ama ramkaagi aan dhaho. Ramkaagi inaga XP ga si computerkaaga loogu shubay mise waa saaxib, waxay sheegaya inuu noqdo 233, me ramka RAM 128 MB, laakiin computerkeyga waxaad arkaysaa inuu ka sareeyo oo uu maraya mise. Aan ku noqdo propertieski, asbarba dhigna deedna. Okay, kan aanu soo yarayno kan saan wixii iskula eegna. Dee mar walba ood operating system la soo degsa ama software, waa inaad isla eegtaan. Waxaan aan kana soo dhaho. Okay, kana dha kan yaro durkiyo dhimana wuu naga soo durkimiya. Kan maynaan rabin, maxaan rabnay? Aan ku noqono. Waxaad iman doontaa computerkaagaad iman doontaa. Okay, dhowr jeer baanu soo furnay, dhimale. Okay, imika caadi noqonaya. Waxaa labadaaduu file explorer midkood inaga xidh, kan iska kaalay. Computerkaagu musano kale iska yahay. This PC kaalay, halkan kaalay. Waxaan eegi doonaa ramka computerkeena ku jiraa ma support gareeya in lagu shubo Windows maxay XP, iyadoo jawaabta haa iska sii tahay maadaama Windows dambe ku jiro, laakiin balaan isla eegna so arday walbaaba wuxuu isla fahmo. Ee kana inoo soo fur. Okay, waxaa lagu sida computerkaaga ugu shumo Windows XP waa inuu CPU ga ugu yaro noqdaa 233. Waxaa leenahay CPU ga noogu jiraa keena waa maxay? Waa maxay? Waa 2.20 gigahertz. Kaasina MB buu sheegay, almacna wuu ku shumi karayaa bay ka dhigantay. Ramkuna waa inuu noqdo 128 MB, isagana ramkiina adoo MB baad ka warramaysay, waa 6 GB baan leenahay. Hay, hard drive-kuna waa inuu noqdaa 2 GB. Hard drive-ka sidaad u eegi karaysaa, laba si baad hard drive-ka ku ogaan karaysaa. Intaad halkan ku qortay CMD, oo markuu CMD halkaa kaaga soo baxdo, right click aad tiraadid oo aad ku dhufatay ka ku qorantay run as administrator ku dhufo, si aad u eegtay hard diskigaaga filekiisa ama sizekiisa si aad u eegtay. Deetna waxaad ku dhufan doontaa meesha ku qorantay yes.
Markaad yes ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doonta sida halkaas waa inay noqotaa system 32. Okay, waxaad qori doonta, waxay ku qoran tahay diskpart baad ku qori doontaa. Diskpart ku qor. Marka diskpart ku qortid ayaa waxaa kuusoo bixi doona diskpartiga baa kaaga soo. Waxaad ku qori doonta markaas kale list disk ku qor. Wuxuu ku sheegay inta diskiga computerka ku jira iyo sizekooda. Computerkayga waxa ku jira hal diski baa ku jira, kaasoo sizekiisu yahay 4000 iyo waxaan jira 465 giga ama aan dhahno GB weeyaan. Marka kana wuxuu sheegay in 2 GB ku jira hard diskiga. Macnaheedu waxay tahay saddexdaas shuruudba waa uu computerkeenu aqbalo, waxyaalaha kale waa iska dheeri isla fahna. Marka computerkaaga mar walba saasaad u eegi doontaa waxyaalaha loo yaqaano minimum system requirementiga. Waynu garanay waxaa loo yaqaano Windows XP ga muxuu yahay iyo goortii lasoo saaray iyo si aad ugu shubtay computerkaaga maxaa ah system requirementiga. Waxaan eegi doonaa sida Windows Vista, Windows maxay Vista, bal system requirementigiis. Intaynaan baran Windows Vista system requirementiga waxa uu ah, waxaan eegi doonaa horta Windows Vista muxuu yahay. Aynu eegno horta, aan halkeena kusoo noqon. Windows XP waynu garanay, kan waa kii professionalka iska sugi. Windows Vista magaca kale loo yaqaano Windows Aero loo yaqaano. Windows Aero wuxuu leeyahay searching feature buu leeyahay, oo halkan oo kale wax ka baari karaysa Windows Vista markaad joogtid. Laakiin Windows XP mu lahayn searchingka. Awoodoo kale waxaad u lahayd inaad daabacadoo kale aad ku xidhid oo kale, sidoo kale inaad audio ama sameecadoo kale aad ku xidhid oo kale, ama earphone jeeda audio, ama inuu networkinga oo inuu internetka kale computerka ku xidhmo oo kale, inuu yeesho display parental control, meel aad waxyaalaha videoda daawanayso kale aad ka maamuli karayso. Tusaale, haddaad video kale aad siraadid, kii ugu horeeyay loo yaqaan Windows XP gan ka warramayna mu lahayn meel aad videoga markaad videoga siraadid meel mu lahayn laga counter haddii aad videos dhaafinaysa. Haddii kale wuxuu lahaa Windows Mail ama meel Gmail ko kale lagala soo xidhi karay. Speech recognition buu lahaa. Speech recognition waxa weeyaan codkaaga inuu aqoonsan karo. Cortana oo kale haddaad imika timaadid, Cortana app, codkaagii oo kale ayay magaranaysaa ama codkaagii oo kale aad wax ka usheegi karaysaa. Sign out markaad tirahdid, aduu way noo soo socday coursekeenan ama sila chapterkeenan ku baran doonaa Cortana waxay tahay, laakiin adigu waxyaalahaas ayuu lahaa. Haddaba waan garanay Windows Vista wuxuu yahay, bal aan eegno Windows Vista sidaad computerka ugu shubtid maxaa ah requirement ah ama minimum. Mar walba minimum baanu taaganahay. Maxaan taaganahay? Minimum ayaanu taaganahay. Minimum ahaan maxaa ah? Waxaan leenahay CPU gaagu waa inuu noqdo 800 gigahertz, megahertz waa inuu noqdo. Kii hore misuu ahaa? 233 buu ahaa. Waa inuu noqdo, laakiin kane uu ka sareeyo smart. Midna ogsoonow, mar walba operating systemka uu operating systemkaagu hore u socdo, waa mar walba requirementigaagu kor u socdo ama waxyaalaha computerkaaga laga raba. Marka CPU gaagu waa noqdo 800 megahertz, keena uu ka badnaa oo 2.20 gigahertz ba marka uu ku shubi karaya. RAMkaagu waa noqdo 512 mega MB. Hard disk drive-kaagu waa inuu noqdo 20 GB. Inta ka banaana waa inay noqotaa 15 GB, waa inay ka noqotaa. Waa ina computerkaaga ku jira sidoo kale CD ROM iyo DVD ROM oo coursekeeni aan kaga warrami karno joogno CompTIA ITF Pluska. Marka intaysan kusoo gabagabeyna videoga, waxaan ku baranay dhowr shay. Haddaan soo kobo, kow, horta waxaa loo yaqaano Windows operating systemka si guud ahaaneed baan u baranay iyo wuxuu qabto. Sidoo kale waxaan baranay Windows XP muxuu, goormaa lasoo saaray iyo muxuu watay iyo sidee haddaad computerkaaga rabtid si aad ugu shubtid, maxaa laazim in computerkaagu uu support gareeyo CPU giisa iyo RAMkiisa. Sidoo kale Windows Vista ayaan isagana eegnay iyo si waxyaalaha minimum system requirementigiisa. Intaasaan kusoo gabagabeyna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alla maanta.